Okay, isbitaalkii cadeymihiisiyaa keensatay.
Cadeema iska isbitaalka ku booliista wax walbo markaa la mar alla markaa raadiyo way carari, mar walba markaa raadiyo way carari. Marka waxaa dhahay marka again social media aan aadaa baan dhahay.
Marka naagta oo timaha u ticayiin miyaa gabadha ku dishay?
Because every time Ha, actually imay dilina aniga, I don't know waxa dhacay. Iyadoo waa liisoo wacay anaa nin maxaan iska dadka habeenkii iska xamaashaan oo maqaaxidaha ka kariyaan canjeerada. Waa liisoo wacay, nag shaqaalooyin joogta ay soo wacda madow ilaahay wax tiraa mar inay ga hooyada iyo gabadhaadaba midnaba ma noolo. Naagtii baa ku tutumatay. Waan soo ordo, mootaan soo qaatay, iyadoo hooyaday la cartamaysaa uu imaaday. Hadda qof hooyadiis lala cartamaan qof fadhinayo malaha sooma ani gacanaan isku qaadno, waa istigaalnay. Waa istigaalnay, waana la kala celiyey. Ani meel iska fadhiista, ani hooyaday ku maqan oo le hooyo maxaa dhacay, maxaa isku digaasheen, maxaana dhex maray? Waxaan u maqlaa un alla marin toori iska jir, marin toori iska jir iyo saastaa u jeeda. Tooridii ay soo aadaysa arka waa ka leexda, halkan iga gashay. Waa xanuunsada, waa tabar dhiga, way igu soo celisay, ka leexada aan lahaa madax halkan iga bilowday ilaa halkan iga durtay. Marka hadee qofka markuu first dhaawac gaaro isbitaal baa loola ordaa ma oo isbitaal laa liila orda, kabacdi askar iyo wax baa doonta. Askartii intaan ku maqnaa way carartay, way soo lahaa markii loo mariyo way ku raadsanaysaa hadda way carari. Marka aniga hadda waa noogay almost cabaaraan raadinayo, waa noogay aad soo dhacana keeskan egan dhiigaygaan u baahanahay because aadan u dhiig baxay. Aniga hadda dab ma geli kari, single mother aan iska ahay, cunug yaraa korsanayaa. Aniga hadda dabata hadan saa u dhawaado ma foorarsan karo, ma xanaaqi karo, qoraxda haday kululaato madaxa way xanuunaya, inta dhan ay dilaacsan.
Naagta ku dishay marka ma naagtaana?
Dhib badan haatan haa.
Marka naagtan hadda waxay cadaaladda ka dhuumanaya ka wadaa miya?
Haa, aniga wax walba balista warqadii dhan everything abaayo usoo gudbiya sooma wax walba. Ee haddee askarta meesha joogaan waxaa waaye haddii tracking lagu sameynaa ama haddii meesha lagu raaca Kenya waa lacag, wax walbo lagu sameynayo lacag waa lacag tracking. Aniga haystana waa iga dhamaatay.
Laakiin xoogaa u dhiig baxay joodariga Dhan waa buuxsamee meesha aad jiifto aagga.
Zaaida u dhiig baxay, haa, zaaid zaaida u dhiig baxay, lacagna waa iga baxday.
Adiga hadda ma Nairobi joogtaa mase intee joogtaa?
Askarta Kenya waa lacag. Mayaan Nairobi Isliyaan joogaa.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Wallaahi billah tala waa meesha dhibaa kugu dhacay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wallahi naag naf adagta waxaana dhibaataa saan maa u dhiib baxday?
Haa.
Indhaha see ku noqdeen marka? Indhaha wax ma ka arkaysa?
Of course, qof markuu dhiig baxo waxba ma arkay. Aniga waan
Laakiin su-aal baan u qabaa. Meesha abaayo fiiri, dhegeyso, baby love, meesha lagugu dilay xaggee ahayd? Xaggee joogtay?
Xaafadeyda, gurigeyga hortiisa le waaye.
Oo Nairobi isla Isliyaba?
Haa.
See marka Nairobi lagugu dili karaayo gabar Abgaala kugu dili kartaa? Ogaadeen baa lahay, maxaa loo lahaa meesha? Maxaa qaldan?
Maxaa markii aniga may dilina, way igaada, toorida way igu durtay. Qof lagaa dhabarka looga imaadee anima iidu kuma jeedin ma oo dagaal waan isdagaalna, markaa isdagaalna la kala celiya. Ani maamada hooyaday aan ku jeestay su-aalaha u qabsana.
Okay, gabadha markay ku dishay ma la qabtay, ma la xiray, ma lala xisaabtamay?
gadaasheeda soo martay soo
Dowladda kama jirta meesha?
Inta la qabanay Aniga horta dowladda warqadii dowladda dhan wax walba dhan anaa baaya waa soo diray, cadeemahayga dhan waa soo dirsaday aniga. Ee aniga qofka markuu fasto dhiig baxay isbitaalka waa la ordaa ma
Wejigeeda gabadhaasi horaadadeeda iyo wejigeeda iyo madaxeeda iyo dhegaheeda iyo meesha ay fadhiday wuxuu noqday dhiig oo xinjirahu noqday oo soco socda video ga duwaa bulbulbulbul.
Yaa kuisoysoy, fiiri, gabadha waxaa keentay kuisoysoy. Kuisoysoyna waa jiis. Gabadha inay tahay abga Ogaadeen waa in la hubiyo wey. Maxay ku caddaynaysaa inay Ogaadeen tahay?
Aniga Aniga ani naag Ogaadeen oo maqaawlo makaayilo Abraahina ahay aniga.
Hubaal bay u baahan tahay. Ha. Anuu saa uga hadlaysid. Dogoodi iyo waxbaad iila eg tahay, ummado kalaad iila eg tahay.
Aniga maxaan
Bal caddee.
War adiga qabiilkeeda anaa gabadha waa dilintaa dhiiggeeda orda laska rabaa. Soo dhaw xidig doolo suldaanad.
Waa dhawaa, waa ku salaamayaa in adeer. Inantan baa la ii soo sheegay aamusoo koray. Marka ma la hadli karaa inantan?
Waa la hadli kardhaa, haa.
Ha, okay. Baby love, waa ku salaamay xabiibti.
Waa kaa qaaday.
Waxaa la ii sheegay inaad gabadh maqaabula tahay. Maqaabul ayaad ka tahaa?
Haa, Abrahiina ahay aniga.
Abraahiin ayaad ka tahaa?
Cumar Xasan.
Haa, Cumar Xasan baa tahaa. Okay, halkee lagugu dilay markaa?
Taalifkan deganahay.
Xidigta Dooloy, intaa waa la baran karaaye, qof caana sheegdhe oo reerkeeda.
War adiga iska daa gabadha niyow, gabadhaan adiga xagaa kala anaga gabadha waalidkeeda meesha ma joogtaay.
Qof caana
Waxa waa dil la dilo wey, qofka ma tuugsanay adiga waaba la dilay gabadhaan, naag bay baafinaysaa dishay oo ka baxsato, booliiska raadinayaan kaliya. Intaas maxay dhibay leedahay?
Okay, markaa su-aashaan weydiinaya waxay tahay, adigoo gabadh Ogaadeen ah oo weliba maqaabula, sidee laguu dili karaa?
Waay, sidee lagu dili karaa? It doesn't make sense 'cause aniga qof bilaaadana ahay. Aniga gabadha waa kasii jeedaan ku leeyahay.
U kaadi waxgarad.
Waan sii jeeda, anoo sii jeeda ayay toorida ila soo aaday. Laba meelay iga durta actually, halkan gacanta garabka gadaashiisa aan ka leexanay. Anima toorida soo aaday, ala marin toorida, la marin toorida la dhahay. Ani horta sujooy baan sujooyna toori iyo maxaa la dhahaa, dhiig meel ku daatiya waxaas aniga warka maahan. Anu raagaarisaan ahay aniga. Anaga dagaalkeen waxaa waye isxagasho iyo timiisjijidi. Tooreyan weligay ma arkin, weligay qof toore la duraayo ma arkin. Toorida ila soo aadayso maa la qayliyo un aan ka leexdo, halkan iga gasha, halkana ta toore iga dursan, aan sii leexanaya inay dishay rabta naagta wadnaha iga wadatayda alla ka dhina. Aniga cunugaan haystaa, hal gabaraa korsana, aan single mother ahay. May madaxa iiga durta, ani markiiba waa subaxanoo dhiig baxayo. Actually habeen kasta ani waa inaan dhimanaa u qaatay. Maybe sorry. Hergab ahay marka see lagu dilay su-aal maaha baayo. Indhada kale Ilaahay ii qoray inuu jugtan igu dhacda, naagtana way iga baxsatay. Aniyada dagaal dhan nagama dhex marin kulihiyo. There was no dagaal at all.
Abay, way ku imaatay
Aniga waxaan ku dhahay hooyaday ayuu aan ilti tii Ilaahay igu ogi aan ku dhahay, wallaahi alcadiim aan ku dhahay, ani qof bilaadan runtaa sheegaya aniga.
Sister Baby Love.
Wax dagaalan dhex mara ani iyada ma laha hee.
Baby Love, waxaa ku weydiinaa, way ku imaatay, way ku dishalay miya?
War aniga may dilin, aniyada hooyadii la cartamaysaan u imaaday.
Gabadha waxay Hooyaday bay gabadha isdagaaleen.
u joogtay.
Markaan guriga imaadena hooyaday oo gabadhi garaacdaa u imaadeen. Dagaalkan siduu ku bilaabmay, markii la kala qabtayna anoo sii jeeda dabacdina mindi igu dhufato, wadnaha iga geli.
Laakiin dumaashi dad ma joogin oo meesha maxaa loo kala qaban waaya gabadha loo qaban waayey?
Waa la buuxe, waa la buuxo, waa la buuxo, dad waa joogeen oo way buuxeen. Siba horta waa meesha joog dhan ba Ogaadeen bay u badnaayeen. Ani aad been hal qof oo yacay, wallaahi naagta mandida mar saddexaad iyadoo egan rabta, ninka Masaayiga guriga joogaa iga qabtay.
Ah, sorry wallahi.
Foomka oo P3 meesha waan usoo diraa kuinsayso, ninka uu ku qoran yahay wuxuu ka witnessku kamid yahay nin Masaai aha iga qabta. Soomaali Maxamed meesha way buuxda, wax iga qabtana ma
Hadda gabadha sawirkeedu saaran yahay qof karta ma lalayahay, maadaama gabadh waa isla ay tahay oo Abgaala oo faamilkeeda garta.
Okay, marka meesha lagugu dilay ehelkaagu hadday joogeen, waay baa lagaaga qaban waaya gabadha? Anu ma fahmin sheekadan.
Maxaa fahmi sheekadan abaay? Maxaa liiga qabina? Ani isbitaalaaban ku jiro almost 3 nights, qof isbitaal ku jiro xanuunsana ah, qof baxdaana ah.
Kale hadda fiiri ii kaadi. Kale Ogaadeenow.
Nabarka markii lagu dhufanayay dadka ehelkaaga ee faamilkaaga meesha
Ogaadeenow. Xidigta Doolo ii kaadi. Xidigta Doolo ii kaadi. Ma maqlaysaa aniga, Xidig Doolo?
Haa adeer.
Arrintaan anaa investigation sameeyey. Arrintaan waa fuusto. Gabadhan Soomaalinimo haddii loo caawina loo caawiyo, laakiin magaca Ogaadeen ha ka fogaato. Gabadhan waa Garre, qabiilkeeda ha sheegato.
Aboo Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga aboo qabiil dad leeya kuma abtirsanayo. Miyay Qabiilkaan dhashan.
Garaha maxay qabaan, Daahir Diiniyo? Daahir Diiniyo, garaha maxay qabaan? Maxaa kaa qaldanaaday? Anaa dhale.
Sug adi, sug adiga abaay macaane.
Bal Faadimo ilaa ayaa lagu dhahaa baby.
Abaay macaane, abaa ani qabiilkayga waa ku faanaa. Alxamdulillah, shukr Ilaahay iga dhaliyo waayo aniga
Haya qabiilka lagugu diidi maayo. Ilmayahaaga ii sheeg.
Aniga Cabdullaahi Hilow aa lii dhahaa.
Cabdulaahi?
Hilow.
Cabdulaahi Hilow.
Haa, ani gabar Ogaadeenaan ahay, Garra haddaan ahayna waan sheegana.
Abgaal Ogaadeen miyaa Hilow la baxa? Ogaadeen miyaa Hilow la baxa? Lama baxna magaca Daaroodba ma leh. Hilow
Seen oola bixin. Seen oola bixin.
Abadan waxbaa qaldane, innagana wareeri.
Adika ala magac ani qabiilkayga ma iyada qabiilkayga ii diidayso, dhib ma laha.
Laakiin anina waa ku alxamdulilah waa ku farxamaya.
Daahirdiino, gabadha Waa dhibaataysantaha, way dhiig baxday, balukaadii xoogaa kululeynine inay ogaadan tahay waa laga yaabaa inay reer kale la hubinaya.
Maya ay kuleeyaan maya Aniga reer kale ma ihi, haddaba way hubin kartiin, aniga reer kale ma ihi, anina ogaadeen ana qabiilkayga marnaba kama
Midda kale nin wax bartay aniga fiiri, adoo meesha saaran reerkaaga ma difaaciye, dhegeyso. Gabadhan macala codkeeda waa ka shakiyey.
Maya, Difaac difaac ma jiraba.
Codkeedaan ka war mudgalniyo yaana kaa xirine, mudgalniyo midgaan iyo midgaan ku dhalo iyo xirkaaniyo mudgal si toosaniyo, maxaa qaldan? Dhegeyso.
Alaabahaaga waa la kala baxay.
Gabadhan fiiri, fiiri timaheeda day, anigu waaba ka shakisanaa inaad argacli.
Daahirdiino, ninkaas su'aal yar baan weydiinayaa.
Gabadhan ha istaagto. Warniyo mudgal dee, adiga maxaa kaa qaldan? Maxaa soo kordhigaysaa adiga? Mudgal aad argacli toosaniyo.
Fiiri adi ani yani ay malaysaa daardiiniyo yaa yaa igu qaldansaa.
Waa kaa shakiyey. Codkaagu waa ka shakisan.
Maxaa iiga shakisan?
Istaag.
Maxaa iiga shakisan?
Inaan nin tahay baan u malaynayaa anugu.
Horta Daahirdiinow, adigu horta maskiin yar oo seenta tukadiisa uga taalaa tahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, adoo nin xunoo majeerteena inaad nin ogaadeen tiraahdo muudka gal, horta aniga waxaan u arkaa qalad aad iyo aad u weyn.
Gubeed adoo ah majeerteena.
Marka Nin ahow, ninkan gabadh ninkii dhiiggeediina lahaa bixiskeediina lahaa meesha saarane, awalba shaqaale yaroo majeerteena aheeday iska fadhiisaniyo.
gabadha kaa waraysa.
Howshaan hoolo Abgaal iyo Ogaadeen u taalo waaye.
Inaadeer, aabaha aabaha mareer aabaha mareer gaaris baa mise Nairobi jooga aabe?
Hole u taalo ma ahane. Kida
Mudgal marka, mudgal marka, jiistaan u jawaabay, mudgal marka, mudgal. Jiis baa tahay gaari ku socoto.
Aniga aniga reer Gaaris ahay Laakiin aabey ma arkin.
Kiikaada wax garadow.
Aabey anoo arkin uu dhintaa.
Aabahaa ma nool buuqayda inaga daaya, gabadh miskiina meesha saaran.
Maya, aniga maya, aabey ma noolo, aabey anoon arkin uu dhintay.
Walaalaha xaggay joogaan?
Aniga inaan maxaa rabtiin exaggerate gareeyo ooyo nini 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 ma igu aaminaysin miya?
Qof Xabiibti, qof caana noo sheeg.
Maya aniga Ma Caane oh.
Qof caana ii sheegay. Haa, qof caana oo reerkiina, awowga, adeerka.
Xidigta dooloy kan meesha saaran oo waxgarada, anugu isagii baaba la dhacay oo $17,000 laga dhacay, gabar Majeerteena ka dhacday. Adiga aan kula hadlo.
Qof oo reer Gaaris meesha ku jira.
Dhegeyso. Ma maqlaysaa, xidigta dooloy?
Waa Awow, waan ku maqlan.
Kuwiin soy soy baa gabadhan la timid, waana tubaraac Ogaadeen. Ogow, jiistan jiisteeda ah ee lugta go'an baa la timid si toosan iyo marka difaaca reerkaaga.
Abo ani Dhib ora aan dhib noocan kugu haya daayar diiniyo, aniga runtaan sheega aniga.
Waa xanuunsan yahay, daawadii ma qaadan habar yar, baby love mi maqle.
Haddaa ii malaynaysa Haa.
Waa kaniinigii oo madaxtooyada laga soo siiyey Puntland weli muusa qaadan, iska daa habar yar. Daawadii uusa weli qaadan, ha u joojin, kor uga bax. Midda kale Shaqadan waa shaqo u taalo Ogaadeen iyo muxuu ahaa Abgaala.
Daahirdiin, gabadhan waa dacwo.
Anoo habar gidir waa kaaga dhawaaniyo miskiin yar maseerteen baa tahay mafahan.
Gabadhan gabadhan waa dacwo, waa gabadh daahirdiin oo gabadh la dilay weeye.
Ogaadeen haddii la dhahana anaa kaaga dhawo maanta gabar Sacad Siciida.
Maya kuusooyey, dhagaysta haddaba, qabiilka inantu ay sheegatay ay sheegatay dee reerku way degaan meesha.
Hadda inantu waa inin yar iska Wallaahi yaade.
Way degaan meesha, waanan kaxaynayaa, waxaan geynayaa qolalka makaahiibka iyo ogaadeenkaan geynayaa halkaasaa, maxaa la dhahaa, ehelkeedii baa lala xidhiidhayaa. Dee hadday noo sheegto dad ehelkeeda oo la garanaya.
Abo ani maxaa la dhahaa Intaan sug, aniga adeer Daayir Calisoo adaan ku imaa, ani intaan inta imaanin, I think qol kala soo maray oo maxkamadda Ogaadeen.
La hadal, la hadal, warayso. Daahiro weynay gabadha.
Aniga qofkaan ahay eeka way soo xaqiijiyeen inaan qof fuusta
Maxkamad Ogaadeenba ma jirto, waa ku taala maxkamad Ogaadeen.
Midoo qolka maxkamadda la dhaha daraata aan soo maray, mii fahan?
Ina qaladiid baa u tagtay naader.
Aniga
Maya, qaladiid baad sheegaa.
Ina qaladiid baa u tagtay miya?
Aan ma garanayo, laakiin maxkamadda in la dhaho Ogaadeen uu leeyahay aan ogaa.
Qofka qolka iska lahaa, Qolka magaciisa, wiilka iskale magacii aa soo martay.
Ma garanayo runtii, ma garanayo. Ani TikTok waa ku cusbahay. Marka ani haddaa waxa ii qabanaysiin hadee waa ininka adeer Daahiro, ani siba Daahir Caliso, aninkan Daahir diina oo suxun u hadlaya. Aniga qof suxun si loola hadla ma aqaan, qof dilanaa nahay maanta. Been ma sheegay, ani single mother, gabadhayda waa tiyaag jiifta waa
Horta adigu gabadha dacwo
Baby love.
Maaragta, I know.
abgaal ka ahayd kushiita boy loo
Aniga mii fahanta, aniga maanta dhaawaca iga dhigtay dab hataa ma geli karin.
Anigu horta af Soomaaliga gabadha ku hadlaysa ma fahmin.
Listen, listen, listen.
Ma ku kaxeeyaa, ma kuu geeyaa cidda, ma kuu geeyaa reerka, ma kuu geeyaa ehelkaaga ah, iyagaa ku caawinaya, wixii kaa maqan kuu raadinaya. Gabadhaasna dee waxaan ku dishayna dadkeedaa lala xidhiidhayaa. Soo baxina keen.
Ma maqlaysaa Xidigta doolla, ma maqlaysaa?
Fiiri.
Haa.
Nin Cabdul UK, nin Cabdul UK, nin Cabdul UK la yiraahdo oo reer Ingiriiska oo hadda jooga Nairobi baa wuxuu ii sheegay gabadhaan inay Ogaadeen tahay. Ogaadeennimadeedu waa la soo xaqiijiyey. Marka hadda aan galno qaabkii loo caawin lahaa iyo qaabkii ay wax u rabto, bal sidaas aan ka gudubno, laakiin reerka inay tahay waa hubaal wey si toos ah.
Yaa kuu soo sheegay?
Waxaa ii soo sheegay nin Ogaadeena oo Cabdul UK la yidhaahdo oo Makaahil ah.
Daardiin oo nawaalisa kowdha gabadha markii horeba caawinaad bay rabtay oo qofkii in loo raadiyo, qofkii nabar ku dhuftay in la helo, reer bay ka dhalatay, gabadha dhiiggeedii la siiyo, qaab noocaasay rabtay ama gabadhii loo soo xidho, ma fahat?
Okay, halkeed ku qanacsan tahay? Ma Daahir Calasow inuu ku caawiyo iyo maxaa?
Daahir Calasow waan ku qanidaa ma war ma daa intaasoo ma soo gelin adeer Daahir, adaan kuu qanacsan aniga, because main reason kan TikTok usoo galo waa adiga waan, because dhowr qof aad caawisa maanta warabulkaaba naagtan handicap ay iga dhigta, ani hadda wax baan qabsan lahay aniga cunugteyda aniga anaa korsada cunugteyda.
Kaale waxaan ku weydiiyey Reerkiina Australia miyay degan yihiin abaaye? Australia miyay degan yihiin?
Yaa ila hadlooya?
Faamilkiina wax Australia degan miyay jiraan?
Haa.
Ha, wiil baa ii soo qoray, wuxuu igu yidhi gabadha reerkooda Australia degan yihiin oo weydii buu yidhi, anaa garanaya.
Nacam, aniga marka babeenaan kuu sheegay, ma been ay goora sheegay, waxaa iga dhigta qof been sheegaya.
Walaal, hadda markaad hadlaysid wiilkayga camal oo kale u sheekeynaysaa. Hadda galmuudka geedkiisa ku gaarina. Anugu meesha waxaa anigu masaajidka ma soo doonay meesha inaa Haye, soo kufi.
Dhamaysan hadalkayga, maxaa khaldan?
Anigu meesha inaa wax karkariya usoo galaa maahan, aniga inaa maskiinnimo u hadlo.
Hadda Xidigta Doolo ee hadalka israaci oo meel daran ka tuur, qoftan waa dhooqaysatay, sii daa.
War bal ii kaadi, qoftani waa jaahilad weeyaane, waa jaahilad hadday qof aqoon leh ahaan Waqtigani jaahilad weeye, maxay garanaysaa?
Aniga ma hadli karo.
Baby Love, suga habar yar, Daahira telefoon usoo gal, intuu kasoo laabanayo waa sii dhiiqaysanaynaa. Raali ahaw habar.
Way jaahilad weeye, ma garatan? Jaahilad jiisnimana ugu darsan ku inay dadka cayda meesha u fadhiyaan.
3 minute 3 minute baa kugu xirayaa, 3 daqiiqa leedaa, sii daaniyo 3 daqiiqa iyadoo hor dhigaya, sii daa meel daran ka
Marka waxaan ku leeyahay kuwiisoysoyay walaalo quruxay, orod gurigaaga xaaqo, iska hagaaji guriga. 90-kaba Daahir Cali Sawad ag fadhidaa, laguma qaba miyaa? Caruur ma lihid miyaa? Guri ma lihid miyaa? Wax kaama dhacaan miyaa? Meeshan miyaad ka tahay? Ma waardiyaa tahay walaal? Maxkamadda Daahir Calasow miyaad weerdiye u tahay mise ey baad u tahay af xidhan? Anigu waaba kaa shakiyey. 2023-kii ilaa today halkaa daaqadaas looga loogo.
Xidigta Doolo, xidigta adeer, maxay ila soo hadli weysay xidigta?
Odagii Daara Cali Sooha waa ogyahay in aakhiro karidaya sumuudkuu ka soo baxay, moogti?
Haa.
Baxay odagii.
Laba gabdhood oo saaxiibada tinta kabta kana uga kisiye waxaan idin sheegaya.
Odagii muudkuu ka soo baxay.
War waa tanaa, waa tanaa, isug aan soo diray, waa tanaa, waa isoo dirtay gabadha adeerkeeda ah, moogta xidigta Doole saas moogta gabadha tan adeerkeeda ah.
Iyo Daahir, Daahir gabadhaasi adag.
Gabadha Daahir oo gabadha adeerkeed baa tahay. Waa gabadha maqaarka ku qanacsanahay.
Habartaa ninkii qabo sheekada xaasku yahay.
Tinta mudiga mudiga.
Xidigta Doolo Daahir gabadha adeerkeed baa tahay, maxay tahay? Daahir waa nin Hawiyaaye, gabadha
Wallahi gabadha adeerkeeda
Hal mar, hal mar, waxgarad waxay
weliba xitaa wallahi waa idinku dhaaraa, adeer runahan u ah maaha xitaa.
Daahirow.
Habartaa ninkii qabo.
Daahir, Daahir, bal wax yar ma geysiin
Soo soo baa waxgarad waxay waxgarad brother waxay isu baby love.
Laba ere baan dhahaya, laba ere baan dhahaya.
Baby love abay, waxaa ku jira wiilka ku jooga Hawiyo ka ya.
Gabadhaas Daahir
Abgaal waay.
Muud ka soo, muud ka soo baxay.
Abgaal wey wiilka, Abgaal wey.
Mursal meelaad.
Abgaal wey, Abgaal. Daahirow ni oo horta maxkamadan waa maxkamad caalamiya. Soomaali oo dhan baa lagu caawiyaa.
Ani wiili ani wiili ma joogo, gabar ay joogtaa, gabar ay joogtaa, gabadheedan anigaa korsada.
Gabdhaha, waxa qabiilka Maxkamadan Daahir Daahiro maxkamadda qofka ku yimaado qabiil laga
Hawiye ka tahay.
Gabadheeda waa gabar Murule.
daa.
Murule.
Ma qayliyaa.
Hay Daahir Abgaal
Abgaal maaha miyaa gabadhaada?
Murule waa.
Ma gabadheeda Murule waay.
Way Murule Murule. Ninkii Murule meher ma ku siiyey? Ninkii Murule meher ma ku siiyey?
Hadda waraa hooy hooy.
War aniga waxba maba ka rabo. Biil shilin.
Mana ku biilaa, mana ku biilaa.
Shilin shanla biil iguma siiyo, ma i biilo shilin iyadoo
Ma ku siiyo Meherkaaga meequu ahaa meherkaaga?
Dhiiqada soo sooyay gabadha adeerkeeda ah.
Dhiiqa ma lahanay gabadha, gabdhaha kale meherkooda oo usoo dhicisay, ayada maxaa ka reebay? Meherkaaga meequu ahaa?
Su-aasha waa la weydiinayaa.
500.
Waxgaradow hay soo dhow, waxgaradow.
Ha oynin habar yar, ha oynin.
Maxay yidhahdeen?
Soo wacaya.
Muudka gala gabadha hadalkiisa, muudka gala, muudka gala habar yar, nafis nafis.
Ma hadli karaa.
Dee waxgaradoo inaad
Soo diray arrintii maxkamadda.
Aniga
Tii maxkamadda
Ninka Murulle.
Meherkeyga wax weyn maahan, $1000 loo ahaa, shilin iyo shalin meherna kama helin. Cunugteydana biil ima siiyo, caano ima siiyo, waxba ima siiyo.
Hadda Murulle keenayaan?
3 sano ii baray jirtaa.
Murulle waxay ku dhex nool yihiin biyaha hoostooda.
Hadda Murulle intee loo raaca? Qabiilba maahane, waaba qabiil bakti.
Waa laandeeryaal murulniyo.
Murulle ma qabiil ba?
Qabiil ba.
Ma waraadsadaba aniga gabadheeda, anigaa shafku garaacda, anigaa korsanaaye. Ee maanta gabadhaantina ani handicap iga dhigtay.
Wallahi billahi dulqaad. Wallaahi dulqaad miran baad haddaaba Murulle Haddaaba Murulle korsanaysid, wallaahi lacag lagu
Waaba adaan ma adaan saas u qurux badan.
Dhib ma laha, calafaa ii geeyey aniga kama gabadha iga siiyey.
Sorry, habar yar, anoo dumar leena Cimaamada ku saarnay, raalli ah habar yar.
No, no,
Walba nin qurxoon maaha ma kuu qalmo.
Ha.
Maasha Allah, intaas.
Wallaahi bilaahi talaahi waa dulqaad miran.
Aniga maya, aniga inta soo fadhiista ma dhahayo ninaa meher ii diiday, ninaa meher ii diiday, nin aniga maya, gabadhayda anaa shafku garaacda, anaa korsana, anaa inta
Walba ninka ma qurxan ha kulaasiis.
Waa runteed.
Ma guursan.
Haddaba arrinta lacag duaysa quruxsanaada mo.
Ah, waa inuu quruxsanaadaa, absolutely. Waxa un baa in loogu samro waay moog.
Waxleeli lagu raacayo.
Lacagta qurxa kugu xigtaya.
Daardiniyo.
Kaale Murulu.
Dairo, Dairo, qoraal baa kusoo diray.
Waxaan ii soo dira arka, waxaan ii soo dira arka.
Hadda inaad hor waxaa ma la yaabanahay gabadha dhahaysa Murulla ay qabay. Murulu xaggee degan yihiin? Ma taqsi baa wux?
Waa niman laandheeryaal dhulka.
Oo Daahiro, gabadhan hadday nooshahay nasiibaba leedahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiiriya hadda iisoo
Wallaahi hadday noosha nasiibi leedahay, sadaqa sadaqa ku waajibta.
Marka ani dhiigayga rabaa, dhiigayga ana maanta.
Fiiri. Waxa meesha go'aanaya timaheeda miyaa mise madaxeeda waa?
Ya.
Ma timaha dhanaa liiga jaray, timaha dhanaa liiga xiro, waa liitoli waayey, timay dhanaa dhulka liiga dhigay, kabacdaa liitoli.
Laakiin si u dhiig baxda adeer, walaa qalbiga xanuun ku
Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Abaay, raalli ah, waan kula kaftamiyey.
Intaana videoga arkin.
Inta inaadeeray Baybalofay, horta aniga iyo cafi Baybalofay.
Wallahi Wallahi dhibanaa taa abbaay, sorry wallahi.
Sorry abbaay.
Gabadha wallahi.
Wallaahi raalli noqo.
Maya. Maya.
Wallahi dhibano waa gabadha.
Haddaan caawa oo TikTok ogolaan lahaa oo soo saari lahay, qof kasta oo Soomaaliya hal maalin wax ma cunay, afkiisa ma saareen gabadhaas u dhiig baxaysa.
Haa, wallaahi.
Alla, TikTok waa lagaa xiraa Daahiro, bisinka bisinka waa lagaa xiraa.
Inna lillaahi wa inna
Dhulka tagina oo dira kartiniina ku soo diraayo fiiriya.
Dadkuna waa iska kaftamayaan, waa iska ciyaarayaan. Gabadhu waa dilan tahay, gabadhu gabar dilan waay, maskiina. Ani waa ka naxa wallah markay soo wacday.
Aniga sawirka Aniga
Gaariga wadada igala.
Ilma adeer, gabadhan waxay xaq u leedahay.
Aniga sawirkaa waa iska tiray, waa iska tiray, waxaan lahayn kara.
Gabadhan dhiiggeeda xaq u leedahay wallahi bilah.
Ilayhi raaji'uun. Wallahi gabadhan dhiig.
Wallahi.
Fiidiyoyada daawada, fiidiyoyada sariirta arag dhiigga soo u yaalo. Snaabka soo dhig, snaabka la iga maarata, wax snaabka la dhigi kara maan, xasbi wallaahi.
Wallahi gabadhan xaqa dhiiggeeda qabtaa wallahi gabadhaas.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadhaa maskiin weeye. Intaan la kaftamay naahidha bal cafi, aniga waa kula ciyaaraya.
Maanta adigo iska kaftamaysaa, maalan baa tahay.
Baybalofay.
Okay, dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha.
Abbaay.
Sorry, sorry, abbaay.
Ani laakiin ina maxaan iska celinaa, ilintaan iska celinayaa firi.
May wallahi baa qof adagaa taa.
Maanta wallahi.
Qof adagaa taa wallahi, waxaan badaa u adkaysat xaaladan badaa soo marta wallahi.
Maya wallahi waa adagta wallahi inaan qof inaan noolaan karto umaleyn aniga saas qof dhiig baxay.
Gabadha
Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Wala dhiig xinjira ka soo baxa wallahi.
Meeqo qodoba lagaa tallaabay markii timaha lagaa xiiray?
Abaa meesha inta waxay tolan 17
Soy soy, gabadhan dhiiggeeda in loo sameeyo waa wallaahi.
Dhiiggeeda waxaa neef la bilaabaa moodo, sariirta dhan waa buuxsantay, waana isbitaalka waran waxaas u buuxsan.
Dhiiggeeda gabadhan May dhiiggeeda ha looga qaado gabadhan, ma fahant?
Madaxa 17 qodob ay tolan.
Waraa gabadha nasiib waxay ku leedahay halbowlaha inuu iska gaari mididaya.
Intana waxay
Wallahi bilah. Gabadha halisay gasho wallahi. Abbaay wax yar aakhira u jirsata wallahi.
Waan dardaarma habeenkas aniga like
Wallahi aakhirada ku dhacdo waqtiga lama gaar maahane. Xasbuna Allah wa nicma wakiil.
Waa garaag soo noqday.
Haa, naga laabay ku garoonka ka laabat. Ama diyaaradda markaas bixaysa kaa tagto wallahi bilah.
Fungua mlango.
Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhiga abba, ilaahay dambi dhaafa kaaga dhiga wallahi.
Insha Allah, insha Allah.
Waxa gabadha dhibkaas soo maray ana hal mar oynin ka war. Ilaahay amarkiisa.
Aniga marka adeer Daahir Cali Sow waa noo imaada dhowr mar, asagoo dadka xaqiisa siinaa arkay. TikTok ba asagii la usoo furtay, aan dheero TikTok ma ahayn. Ifaad.
Daahiro, gabadha dhibka geysato wacno, WhatsAppka ka wac gabadha.
TikTok ma
Fiidiyoyada kuu soo diray ka koraysaa nambarka gabadha.
Gabadha dhibka geysatay ma lambar baa laga hayaa, soy soye?
Haa, waa laga haya, waa usoo dira Daahir.
Maxkamadda maxkamad Soomaali oo dhan u dhaxaysa way inaadeen cadaaladaadana waa helaysaa.
Never give up. Ilaahayna nabarkaa kuu bogodhay. Walaahi waa ka naxay, aad baan uga naxay nabarkaaga.
Inaad qabiil markii laga yimaado gabadha dan tahay gabadha kala
Qabiil waxma sheegayo. Daahir, Soomaali oo dhan baa maxkamaddaa timaada, reer walba haddeera ugu dambayso.
Laakiin wax garad dumaash dumaashi Dumaash, laakiin maxay meesha ha kuwa Kenyaatiga maxay wax ugu qaban waayeen?
Laba qof oo afgaalo reerkiisa. Ha inaad
Like, how come?
Gabadha waxaa laga yaabaa inaysan systemka fahansanay. Hadda aniga haddaan laba lambar siiyo oo gabadha lambarkeeda la helo, tracking baa lagu
Abo, trackinga waa lacag. Laba mar aa la track gareeyay, halkii marba 5,000 oo shilin aan bixiya. Firi, ani single mother oo cunug yar is korsanaysaa.
Wiilal wiilal reerkaa baa aqaanaa.
I can't afford inaan askarna lacag aan siiyo. Abo, ogaadeen.
Aqaanaa oo tracking.
Ani maanta Soomaali Maxamedaan soo dhexgala, walaa ogaadeenkaan ka dhashaanan aadin, walaa maxaa la kala Soomaaliya sib Daahir Calasow ama maxamediisa. Sorry, herga waa yar hergabay.